Markaa yareen waxaana lagu soo koriyaa waxaa ah in mar walbeeto aan qof naga weyn hadduu nala hadlo, macalinka dugsiga hadduu nala hadlo, macalinka iskuulka hadduu nala hadlo, waalidka hadday naga hadlaan, aanan marnaba war ku celinin. Waxa ay noo sheegaana sida ay tahay u qaadan. Taasi markii uu qofka si fiican u qaatana oo san waxba ku soo celinin, hadhow markuu weynaado nolosha ma caawinayso. Waxaa caawinaya waxaa ah in fikirkiisana uu ku hadli karo. Maanta markii macalinka dugsiga ama macalinka iskuulka ama qofkaa weyn oo waxaad samaynaysa markuu ku arko ku yidhahdo, "Waxaan waa inaad ka leexataa, way xun yihiin," adiga waa inaad adigana ay kula fiican yihiin waxaan samayntooda. Waa inaad leedahay dhiiranaanta ah inaad u sheegi kartid, aad ku dhiiranaataa inaad waxaas sheegi kartid sida adiga kula fiican yihiin, waaya u aragtaa waxaan inay fiican yihiin. Markaas buu macalinkan wuxuu kuu sheegayaa waxaan sababtii uu xun yihiin, sababta asigoona uu ugu arko waxaan uu xun yihiin. Marka ma ahan qof walbeetoo naga weyn ama macalinka iskuulka ama macalinka dugsiga in aanan marna war ku celinin. War ku celinta baa waxaa ah inaadan wax xun ku celinin, laakiin waxaanu kaa celinayo adiga way u aragtaa inay kula fiican yihiin, way u samaynaysaa inaan sheegi karno. Marka nolosha midna caawinaysaa midaasa. Mar walbeeto qof wax weyn kaa, qof weyn, qof kaa weyn oo wax kuu sheego, isku day adiga waxaani hadday kula fiican yihiin, siday kuula fiican yihiin inaa u sheegtid, ee aan noqonin qof mar walbee tahay haddii wax loo sheego xayadhahaya, hoos fiirinaya, waxaa siday tahay inuu qaadanaya. Yeelo geesinimada waxaase u ku dhihi kartid, "No, aniga sidaana ila qumay," ama "Okay, haddii adi sidaan tahay, anigana waa kasoo fikiraya." Talada labaadna waxaa waaye inaad muhiimad siisid energygaada. Maanta wax walbeeto inaad qabatay arabtidi, haddii aadan energy hayn ma qaban kartid. Ma aragtid dad fara badan oo dhahaya, "Waxaani waa qaban doonaa, intaas intaas baa joogtayn doonaa," laakiin ma joogtayn karaan. Waay, ma garanaysaa? Waxay cunayaan waxyaabahan junk foodka lalahaa, chips iyo macmacaan iyo waxaas bay ka dhargayaan, and then caajis baa qabanaya. Haddii marka intaasay cunaan aysan wax kala samaynin, wax ay qabanayaan ma samayn karaan, sababtoo ahay maalmo caajis ayaa imaanaya, dizziness ayaa imaanaya. Laakiin muhiimadda waxaa oo energygaada sare ugu qaadi kartid inaa aalamiitaysid. Adiga maalinkii kuugu dambeeyey oo aalamiitaysid goormo waay? Maalinkii kuugu dambeeyey uu kaa imaado energy waa goormo? Ma xasuusata saafilay. Maan dadkii dhan baa waxay noqdeen inaysan marnaba aalamiitaynin. Mar walbeeto ay xaafadda fadhiyaan, haddii ugu badnaatana ay socod sameeyaan. Socodka xataa wuu fiican yahay. Adduunka maanta wuu ka weyn yahay qolkaan aa ku jirtid. Adduunka wuu qurux badan yahay. Qolkaan bannaankiisa tag, adduunka soo experience garay. Maanta dhammaan ciyaal Xamar iyo dhammaan Soomaalida meel walbeeto dhalinyartay joogaan, dabeecadday liina waxaa hadday inay baashaalaan rabaan, meelahay ku baashaalaan waa intay goormo? Xilliga freega yihiin. Waxaa waay xaafadda ay degan yihiin bis bay warwareegaan, xaafadaha kaleeta ma garanayaan, xaafadaha kale ma tagaan. Maanta ciyaal Xamar dhalinyarta badana xaafadda ay degan yihiin, Madiino kale hadday degan yihiin, Madiino bay warwareegaan oo keliya. Laakiin maalmaha kaleeto oo ay freega yihiin inay baxaan, maanta Kaaraan tagaan, baxaan Yaaqshiid, meelahaas magaalooyinkaas dhan ay soo experience gareeyaan, waa energygooda sar u kacay, qoraxda bay vitamin D-geeda soo helayaan, experience ayay soo helayaan, sida ugu duwan yihiin ayay soo arkaan, xaafadaha kale ma ka qurxan yihiin, maka ayaga maa ka qurxan, waxaasoo dhan bay ogaanayaan. Marka qolkaana ku jirta ka bax, bannaanka u bax, qorax soo qaado, soo experience garaysaa. Talada saddexaadna waxaa waayey taleefankaaga yaray. Maanta taleefanka waxa uu noqday wax waqtigeen ugu badan qaatay. Waxaa la dhahaa maantay celcelis dadka maanta waxay ku bixiyaan taleefankooda 6 saac iyo 47 daqiiqo. Ma mudan yahay maanta taleefankan inaad ku bixisid saacadahaas? Taleefankani meel aad wax badan ka faa'iidid miya? Waa maya. Marka taleefankan maanta oona TikTok ku jirtid ka bax, meeshaan aad Instagram gididinayso maanta oonan ka bax, wax badan kama faa'iidaysid. Laakiin haddii waqtigaaga ugu badan uu maanta kaaga baxo TikTok, maanta waa meesha dhalinyarta Soomaaliyeed ay ku dhiban yihiin. TikTok timer u samey, saacado ku xiran, ama taleefankaada ka dilid haddaadan ahayn qof wax internetka kusoo gudbiya. Aniga marar badan ayaa dileeday TikTok intaa isticmaalaya, laakiin hadda ma dileedin sanadkan. Sababta waxaa waaye aniga dadka wax ugu soo gudbiyey, soo ma? Sidaas darteed ma dileeda. Haddaadan waxba kusoo kordhinin, dadka wax u soo faa'iidaynaynin, oo aad ka tahay keliya qof consumption ah oo wax un keliya ka daawada, waxaa kugula talinayaa inaad 3 bilood taleefankaada ka dileedid. Isbeddelka fiiri, wax badan ayaa, waqti badan ayaa kuu soo hari doona. Waxaa baran doontaa meelo kaloo wax badan aa ka baratid. Instagram waa asigana sidoo kale, laakiin wuu dhaamaa TikTok. Instagram algorithmkiisa dhaqsa ayaa bedeli kartaa. Tusaale, waxaa rabtaa inaad aragtid fiidiyaal jirka ka hadlaya, jirdhiska ka hadlaya. Keliya 15 minute baa waxaa saaraysaa love fiidiyaasha jirdhiska hadlaya, isla markii uu isbedelaya fiidiyaasha kaa soo horbaxaya reelska. Laakiin TikTok wax walbeeto aad love saartid maanta ma ka waynaysid TikTokaaga. Heese iyo gabar isruxaysa iyo waxaas baa maanta oona marba kaa soo horbaxaya.
Marka TikTok mar walba ka fogow, taleefonka sidiisa bannaan asigana yaray. Laakiin talada afraad oo kugula talinayo waxaa waaye in aa kombyuutarkaada kaaga dhawaato. Maanta dhalinyarta Soomaaliyeed badankood kombyuutarro way haystaan markay jaamacadaha gaaraan, laakiin ma isticmaalaan, ma isticmaalaan. Keliya maalinkii haddii uga badnaato waxaa laga yaabaa ardayga uga fiican inuu hal saac isticmaalo. Laakiin taleefanka kombyuutarka waa u dhaama, ma garanaysaa? Sababtoo ah taleefanka kombyuutarkaani wax badan ayaa ka faa'iidaysaa. YouTube-ka ayaa galaysaa, fiidiyoyaal wax kuu taraya daawanaysa, soo ma? Marka kombyuutarka ka ag dhawaa, kombyuutarkana soo gadatay yuusan bilaash ku ag oolin. Waxaa isku daydaa sida ugu fiican uga faa'iidaysan kartid, koorsooyin qaadatid, editingka baratid. Koorsooyin fara badan oo kombyuutar ku samayn karta ayaa jiro aadan taleefankaada ku samayn karin. Markaad baranayso coding oo kale, kombyuutar ay u baahan tahay, waa haysataa maanta, waayo aadan isticmaalin. Marka isticmaal kombyuutarkaada, ka faa'iidayso. Sometimes si aad magaaladan usoo aragtid, kombyuutarkaaga soo qaado, magaalada imaa, meel qurxan kafee fadhiiso, meel cafeteria ah, kombyuutarkaada isticmaal. Haddana maanta magaalada soo aaday, kombyuutarkii ka wata, videogana duuba, soo ma? Magaalada ku edit garaynaya, meel qurxinaa fadhiista. Adigana taas ayaa kugula talinaya: taleefanka yaray, kombyuutarkaada ku badnaansaa. Ha noqon abraaci, noqoda farac dii kale waxaa dhihi doontaa waa duraniga ay haleysay. Videogana daawata kugula talinaysaa. Taa videogan video ku xukumi doonana, khayr fara badan iyo caafimaad ay kaaga tagaya dalkoona wada, insha Allah.